Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala walmustaiicu ithnaan, mustaiicu binafsihi wa mustaiicu bigayrih. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamta xajka. Waxa uu markaa ka hadlayey xajku cidda uu ku waajibay iyo cidda aanu ku waajibin, iyo kuwa aanu ku waajibin inay u qeybsamaan kuwa uu ka ansaxayo, kuwa aanu ka ansaxayn. Wuxu uhi walmustaiicu ka xajka awoodaa ithnaani ay noocaani, laba nooc weeye. Mustaiicun binafsihi, mid laf ahaantiisa inuu xajiyo awooda, wa mustaiicun bigayrihi, iyo mid cid kale inay ka xajido awoodu leh. Ama alawalu, ka koowaad miya oo ah ka isagu inuu xajiyo laf ahaantiisa awoodo, fa huwa isagu an yakuuna saxiixan, fa huwa duu an yakuuna saxiixan, waa ka u saaxiibkaa inuu yahay mid xoog jidheed leh, ay qawiyan fii badanihi, waajidan oo ah mid helaya lizaadi sahaydii iyo walmaai biyihii u baahnaa, bithamani milihi saadka iyo biyahaba ku helaya sicir suuqa inta ay ka taagan yihiin, fi lmawaadici ka helaya meelaha alatii mawaadicdaasoo jarat ilcaadatu, caadadu ay ku dareertay oo loo bartay, bikownihi kaa la sheegay oo ah raashinka iyo biyuhu inay yihiin kuwo laga helayo fiihaa meelahaas iyo mawaadicdaas. Waraaxilatan waraaxilatin ay waajidan liraaxilatin, waa kaa mid helaya gaadiid uu fuulo, raaxilada tasluxu limilihi, isaga oo kale marka la eega ku habboon. Marka wuxuu leeyahay dadka xajka awooda waa laba nooc oo awoodista ayaa laba ah. Ta koobaad, qofku lafahantiisa ayuu awoodaa inuu xajka tago, mustaiicun binafsihi baa la idhaahdaa, isaga laftiisu inuu xajka baashiro uu tago oo acmaashii uu sameeyo ayuu awoodaa. Ka labaadna mustaiic bigayrihi baa la idhahdaa, mustaiicun litaxsiili bigayrihi, xajkii inuu xaasiliyo isagoo cid kale usii marayo, cid kale ay u samaynayso ayuu awoodaa. Ka haddaba isaga laftiisu inuu xajiyo awoodaa waa ka xoog jidheed leh, wa an yakuuna saxiixan, caafimaad qab qura ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa qawiyan fii badani, awood jidheed waa inuu leeyahay. Walaa yalxaqu min asafari mashaqatun shadiida, oo safarkaa xajka u gelayo dhibaato darani aanay ka soo gaadhahayn. Haddii safarkaa uu xajka u gelayo dhibaato darani ay ka soo gaadhayso, awooddii jidheedee shardiga ahayd ma laha ayuu macnaheedu noqonaya. Tusaalahaan wuu xanuunsanayaa ama waa da, hadduu xajka u safro shaqo iyo culays aan la qaadi karin oo intii loo bartay ka baxsan ayaa xajkii ka soo gaadhaysa, kaasi mustaiic binafsihi noqon maayo. Waajidan lizaadi, ka isagu xajka awooday inuu xajiyo waxaa shardi u ah inuu sahaydii haysto. Zaadkana halkan wuxuu uga jeedaa tacaamu safar, intaa uu socdaalka yahay dee intuu maqan yahay wixii uu cuni lahaa. Biyihiina waa inuu haystaa buu ihi uu u baahnaa, oo waa inuu ku helayo bithamani milihi, sicir suuq waa inuu ku helayo waxa meesha ay lagu kala iibsado ee waktigaa ay marayaan. Fi lmawaadici alatii jarat alcaadatu bikownihi fiiha, ila qofku wuxuu biyo iyo raashin u baahan yahay ma qaadi karo, gaar ahaan dadka meelo fogfog ka imanaya. Waa in meelaha laga sahay qaato ee raashinka iyo biyaha iyo laga iibsado waa inuu ka helayo. Haddaan meelaha markaa aan laga helahayn, dee gaajo ama haraad inuu u dhinto ama dhibaato inay gaadhsiiyaana laga baqayo, markaana xajka waajib ku noqon maayo. Raaxilona waa inuu helayaa buuri. Raaxiladu asal ahaan waa alwaaxidu min alibil, waa neefka geela Marka halkan waxaa looga jeedaa almarkuubu min alibili dakaran aw untha, waa ka gaadiid ahaan loo isticmaalay ee geela kamida lebiya dhadig ku doonayaba ha noqdee. Marka araaxila ta'du lita'niis maaha, waa linaqli weeye. Halkana geelu looma jeeda, dee gaadiid baa loo jeedaa, ila gaadiidku isbedbedelaa. Raaxilada waxaa shardi u ah tasluxu limilihi, mid isaga ku habboon waa inay noqoto xagga awooddeeda iyo awood daradeeda, oo hadduu yahay dee qof culus mid isaga ku habboon oo qaadi karta waa inay noqoto. Xagga mustawahana waa inay ku habboon tahay, oo hadduu yahay qof dee duu sharaf, madaxa tusaale ahaan, ama sharaf kale dadka dhexdooda ku leh oo sabab kale uu ku helay sida cilmi iyo nasab iyo wax lamida, waa in gaadiidkaasuu yahay gaadiidka dadka isagoo noociisoo kaliya dee caadatan ay fuulaan, oo gaadiid quursi u soo jiidaya waa inaanu ahayn. Oo hadday dee geel fuulaan, geel aanu helin laakiin uu dameer helayo, dameerka inuu ku xajiya waajib kuma ah wey. Haddii fardaha ay fuulaan dadka isaga la nooca ah ee la sharafi, oo baqal inuu fuulaa quursi ay ku noqonayso, magaxumo ay u soo jiidayso, inuu baqal ku xajiya waajib kumaha ayuu macnuu noqonaya, bimacnaa mustaiici maaha. Waa sida Ramli iyo Khatiibka iyo ay rajaxeen iyo Ibnu Xajar Alhaytami laftiisu kutubtiisa aan Tuxfatulmuxtaajka ahayn, laakiin Tuxfatulmuxtaajka wuxuu yihi raaxilada waxaa looga jeedaa kulu maa yasluxu lirukuubi caleyhi binisbati liariiqihi aladii yasluku, waa gaadiid kasta oo la fuuli karo marka loo eego wadadaa uu marayo. Waddadu hadday bad tahay dee gaadiid badeed waa inay noqdo, hadday certahayna gaadiid cereed, hadday dhul tahayna dee gaadiid dhul oo wadadaa ku habboon waa inuu noqdo, walow naxwa baklin wa ximaarin, walow haba noqdoba baqal iyo dameere, wain lam yaliq bihi rukuubuhu. Saasuu Tuxfaa ku uri Tuxfatulmuxtaajka minhaajka ku sharaxo. Marka masaladaas waad arkaysaa taa uu yidhi markaa tasluxu limilihi xagga liyaaqada ay ku habboon tahay mustawihiisa, khilaafkaasaa ku jira ay isku khilaafeen waxa weeyaan mutaakhiriintu. Intaa marka uu awoodo wuxuu leeyahay waa mustaiicun binafsihi. Goorma ayay raaxiladu shardi tahay? Wain kaana shaksu hadduu yahay qofku min Makata, Maka marka loo eego calaa masaafati alqasr, masaafat lqasri miduu jira binisbati ilaa Maka, Maka marka loo eego calaa masaafati alqasri ay fii masaafati alqasr, waa hadduu masaafatulqasri Maka u jiro oo hore aynu usoo dhiganay oo 2 maalin socoda, markaas ayay raaxiladu shardi tahay. Waa in ataaqa haba awoodaba kaa masaafatu safarka u jira Maka almashya, inuu lugeeyaba ha awoodee, inuu raaxilo helo ayaa xajku inuu ku waajibo shardi u ah, oo mar hadduu masaafatulqasri u jiro, xataa haddii uu lugeyn karayo lugta aanay mashaqa iyo dhibaata aanay ka soo gaadhayn. Saasuu yihi alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, oo wuxuu yidhi iima cadda inaan ku waajibiyo, waayo muftiintii almuftiin oo igu horreeyey mid ka midoo waajibiyey yidhi masaafatulqasri isagoo jira inuu lugeeyaa waajib ku amaan arag, saasuu yidhi. Waxaana laga yaabaa inuu qaar gaara Shaafici uga jeedo. Imaamu Maalik raximah llahu tacala oo sheekhiisiia oo dee wakhtigiisii iyo ka horba mufti ahaa, wuxuu yihi qofku mar hadduu lugta awoodayo lugta aan mashaqo iyo dhibaata aanay ka soo gaadhayn, masaafatulqasri ba ha u jiree waajib waxaa ku ah inuu xajiyo. Oo xadiidka odhanaya istiaacadu waa azaad waraaxila ma sugnaan, oo waa daciif. Aayadduna waa caam. Ibnulmundirna siduu yidhi walaayat lkariimatu caamatu laysat mujmala, aayaddu waa caam, mujmalna maaha oo dee bayaan uma baahna. Oo aayaddu qof kasta oo xajka awooda lug aanay mashaqa ka soo gaadhahayn inuu ku gaadhaha awoodo ama gaadiid inuu ku gaadhaha awoodo ayaa xajka ku waajibinaysa.
Marka waa in ataaqa almashya waa madhabka Shaafici, hadduu lugeyn karayo mar hadduu masaafatulqasri jiro, mar haddii aanu gaadiid hayn inaanu xajku aanu ku waajibahayn. Waxaanay ku tacliilinayaan waa limashaqati lmashi, laakiin yustaxabu lahu lmashyu bay leeyihin iyaga laftoodu. Hadduu masaafatulqasri u jiro aanu gaadiid helahayn inuu xajiyaa waajib kuma aha, walow lugta haba awoodayabe, laakiin inuu lugeeyaa uu saa ku xajiyaa waa sunna, waa mustaxab, wujuubkumay meesha ka saarayaan. Wakada alxukmu, xukumku waa saasoo kale duunaha in kaana hadduu yahay duunaha masaafatulqasriga mid maka uga dhow, in lam yutiquu haddaanu awoodin lugta bilaa mashaqada aanu awoodin, oo kii masaafatulqasri u jiray lugta haba awoodaye haddaanu gaadiid haysan inuu xajiyaa waajib kuma aha bay leeyihin. Waxaa saasoo kale la mid a ka masaafatulqasri uga dhow oo asal ahaan isaga raaxiladu aanay shardi u ahayn, oo mar hadduu lugeyn karayo bilaa mashaqo ay waajib ku tahay inuu lug ku xajiyo. Laakiin kaa laftiisu masaafatulqasri masaafo ka yarka maka u jira haddaanu lugtii awoodahaynba, amaba se waa lugeyn karaa laakiin dhibaato iyo kadeed baa ka soo gaadhaya, isagana xajkii inuu ku waajibo waxaa shardi ah inuu raaxilo haysto. Wuxuu uhi wamaxmilun, waxaa kale oo shardi ah maxmil ayaa shardi ah, oo markaa maxmal iyo maxmal iyo mixmal labadaba waa loo akrin karaa, waana waxa u dejkoo kale ah gaadiidka ama geela lagu fuulo weeye, kaasaa maxmal la idhahdaa. Oo iminka haddaad gasho YouTube-ka oo sawirada xajkii qadiimkaa laga qaaday aad aragto, waad arki kartaa markay dadku geela ay ku xajin jireen, ila waabay dee soo dhowaatayba iyadoo gaadiidku geel inuu yahay. Mararka qaarkood geelu u badanya gabaadhina ay dhex socoto. Marka waa wax neefka geela la saarayo oo qofna uu xaggan ka fuulaya, qofna uu xaggan ka fuulayo, sidii dee guri oo kale ah, guro oo kale leh. Ya hawdajka ayuu shabahaa, laakiin dee hawdajku isagu ma laha laba dhinac, dhinacan iyo dhinacan. Hawdajka dusha saruunbuu ayuunbuu ka saarayay neefka geelaayo, waa guri ka dul dhisan oo kaleo ruuxa dumarka ay gelayso. Laakiin kani maxmilku waa kaa qofka lagu qaadayo ee neefka uu ku saaran yahay. Marka maxmilkuna goormuu shardi yahay? Waa in shaqa waa hadduu ku adagyahay caleyhi isaga rukuubu lqatab, inuu kooro un ku fuulo. Qatabku waa raxlu sagiir, neefka geela kuruskiisa aan dhaafsiisnayn. Haddii uu markaa kooro ku fuuli karo, maxmil inuu helaa shardi maaha, oo bilaa mashaqo uu kooro ku fuuli karo. Wa shariikan baa waxa weeyaan shardiya buu ihi in la helo mid la wadaaga neefkaa fuulistiisa, kaasoo yucaadiluhu u dhigmo. Oo maxmilku saynu sheegnay laba dhinac buu leeyahy, dee qofna midig buu ka fuulaya, qofna bidax buu ka fuulaya. Markaasaanu neefka geeli sidanuu leeyahy, marna kanaa hoos tegaya, marna kanaa xagga sare tegaya. Marka labadu dee way iscelinayaan, oo haddii qof quri uu fuulo dee wuu la dheeliyaya, oo rarkiibaa neefka xagga hoose uga wareegaya, uu cayn wareegaya. Marka waa in la helaa buu leeyahay qof kale oo yucaadiluhu ee yusaawihi isaga u dhigma xagga miisaan ahaan oo ay isceshadaan, ama miisaan ahaan dee ay isku dhow yihiin. Isla markaa waxaa shardiya bay leeyihin inuu yahay qof uu la rafiiqi karo, waa inaanay cadaawad darani ka dhaxayn, qof xanuun iyo dee wax lagaga wiswisalana sida baras iyo juudaamiyana waa inaanu ahayn, qof dee caawinayana waa inuu yahay, oo dadka rafiiqa ay say isu caawiyaan qof u caawinaya waa inuu yahay. Laakiin tuxfaha iyo nihaaya labada waxaa ku qoran, labadaa sharax waxaa ku qoran shariigu inaanu shardi ahayn cinda tayasur almucaadala, marka si kale loo dheeli tiri karo maxmalkii, oo dee alaab isaga la miisaanaa dhinaca kale lagu guri karaa moogta. Marka qofku waxba shardi maaha bay leeyihin, lakiin wax kaloo lagu dheeli tira haddaan la helayn ilaa qof ay isku miisaan yihiin ama ay isku miisaan dhow yihiin mooyaane, Markaasumuu shardi noqonayaa bay leeyihin. Yushtarau waa la shardiyaa buu ihi daalika kaa la soo sheegay kulluhu dhammaantii, ay wujuuduhu joogistiisa iyo helistiisaa la shardiyaa. Daahiban xaalo uu yahay mid xagga xaramka usii socda, iyo dee wamaakihan bi intuu ku negi yahayba marka acaamka iyo sharaabkiiyo la eego. Waraajican xaalo uu yahay mid xaramka ka soo noqonayo halkuu deganaa kusoo noqonaya. Wayushtarau waxaa kaloo la shardiyaa an yakuuna dalika kaa la sheegay inuu noqdo waa raaxiladii iyo zaadkii iyo biyihii waxyaabaha lamidka ah, faadilan mid dheeraadka ah can nafaqati ciyaalihi, dadka masruufkoodu ku waajibay masruufkoodu waa inuu dheeraad ka yahay. Wa kiswatihimna waa inuu dheeraad ka yahay. Markaa kiswadu waa min baabi takhsiis bacda tacmiimune, nafaqada de ayay ka mid tahay kiswadu. Dihaaban sii socod iyo wa iyaaban, muddada uu sii socday iyo muddada uu soo socday iyo dee intuu halkaa ku negi yahayba, wixii ay sii cuni lahaayeen iyo wixii aradbeel iyo u noqon lahaa iyo maskan iyo hooy iyo waa inay dheeraad ka tahay buuri. Oo gaadiidka iyo sahayda marka la helo xajku uu ku waajibaya waxaa shardi u ah inay dheeraad ka yihiin masruufka ciddii masruufkoodu ku waajibay muddada uu xajka markaa ku maqan yahay, sii socod iyo soo socod iyo joogis halkaa uu joogaba. Waxaana taa shardi looga dhigay lianna wujuuba anafaqati fawriyun, dee nafaqadu markiiba qofka way ku waajibaysaa oo maalin kastaba masruufkiisi waajib buu ku noqonaya, maalin kastoo waagu uu baryaba. Xajkuna sida madhabku yahay waa cala taraakhi, oo qofka waa ku waajibayaa markuu waxyaabaha helo, laakiin wujuuban mutaraakhiyan, waajibuu dib u dhigan karo. Arrinka labaad, kuwani waa xaq bani aadam, xaq khalqi, xajkuna waa xaq ilaahay. Xaqa ilaahay ka khalqigu marka ay tacaarudaanna xaqa khalqigaa la hormariyaa, maaha yaraysi ilaahay la yaraysanayo xaqiisa, ilaano xaqa ilaahay cafis iyo musaamaxa ayuu ku dhisay, xaqa bani aadamkuna oofsi iyo dhammaystirasho ayuu ku dhisay. Wa faadilan waxaa shardiya gaadiidka iyo sahayduba inay dheeraad ka tahay can maskanin hooy yunaasibu, isaga munaasib ku ah, iyo wakhaadimin adeege yaliiqu bihi, isaga ku habboon xagga tira ahaan iyo xagga qof ahaanba, oo dee yaxtaaju ilayhi baa loo jeeda, u baahan yahi, hadaanu khaadimba u baahnayn waxba shardi maaha. Oo limansibin oo ka masjid oo kale darajo uu leeyahay awgeed uu ugu baahan yahay. Khaadimka wuxuu ugu baahan yahay darajo uu leeyahay, waa qof isagoo kale caadatan loo khidmeeyo, loo adeego isagoo aan adeegan. Aw cajzin, ama taagdarro awgeed buu khaadimka ugu baahan yahay, oo tusaale ahaan dee waa qof da' gaadiidkii cid saartay iyo cid ka dejisay ayuu u baahan yahay. Marka waxaa shardiya sahayda iyo gaadiidka iyo inay dheeraad ka yihiin maskanka iyo khaadimka yaliiqu bihi. Yaliiqu bihidu waa qeyda la soco, waxaanay qeyd u tahay labadaba, maskanka iyo khaadimka. Oo guri markaa isaga ka mustawo sarreeya hadduu ku jiro, waxaa waajib ku ah bay leeyihiin inuu iibiyo oo xajka uu ku tago, dee wixii dheeraadkaana uu guri kale markaa siisto. Oo la odhan maayo gurigaa isaga ka mustawo sarreeya ha loo daayo oo xaj yaa lagu waajibin, la odhan maayo. Waxaa la mid ah hadduu guri leeyahay oo gurigiisa maba deganaba, meel kale ayuu iska degan yahay, waxaa waajib ku ah bay leeyihin mar hadduu meel kale degan yahay inuu gurigaa iibiyo si uu ugu xajiyo. Waxaa iyaduna la mid ah hadduu kutub badan haysta caalimku, oo kitaab buu nusakh ka haysta, Fatxulbaarigu 3 nuskhadood ka haysta, ama waxa weeyaan alum iyo kuwa lamidka ah, nusakha dheeraadka inuu iibiyaa waajib ku ah bay leeyihin, laakiin nuskhada qura inuu iibiyaa waajib kuma aha si uu ugu xajiyo. Khaadimka uu u baahan yahay laftiisa, khaadim isaga ka mustawo sarreeya, tusaaleahaan tira ahaan Intuu u baahnaa kuwo ka badan buu haystaa addoomaa, inuu qaar iibiyaba waajibku oo intuu u baahan yahay uu la hadho. Ama khaadimkani waa khaadim aada u qaali ah oo lacag badan baa laga siisanaya addoonkan hadduu iibiyo, oo addoonna uu ka iibsan karo, inta kalena uu ku xajin karo, taasaa waajib ku noqonaysa. Marka markuu le can maskanin yunaasibuhu wa khaadimin yaliiqu bihi, labaduba waa qeydee la soco. Wafaadilan waxaa shardiga inuu dheeraad ka ahaado sahayda iyo gaadiidka oo haysta can deynin, can qadri deynin caleyhi, deyn lagu leeyahy, walow muajalan, deynkaasi haba noqdo mid muddaysanoo oo muddadiisii aan la gaadhin. Marka qofka haddii deyn lagu leeyahay, lacagta xajka uu ku tegi lahaana wuu haystaa, lacag xajka geenaysa, deynna waa lagu leeyahay, macnaa maal kalena dee ma hayo, ile maal kale hadduu hayo maalkaaba deyntaas kaga bixiyaa la odhanaya intana xajkaa ku tagee. Ma deyntu u deynayaa mise xajka ayuu ku tegaya? Xajka inuu ku tagaa waajib kuma aha, xataa deyntu hadday waktiyeysantahay oo waktigeedii aan la gaadhin. Waxaa sidaa loo leeyahay deyntu waa xaq bani aadam, xajkuna waa xaqi ilaahay. Xaqa ilaahay cafis iyo fududayn iyo musaamaxu ku dhisan yahy, bani aadamkuna xaqooda waa adkeeyaanoo laxajeclo iyo adayg bay ku dhisaan. Waxaa la odhan karaa deyntu mar hadday muddaysan tahay maxaa loo leeyahay xajka ku waajibi maayo iyadoo lagu leeyahay deyn muddaysan? Waxaa dhici karta bay leeyihiin in waktigii deynta lagu ballamay bixinteeda la gaadho isagoo aan haynin wuxuu ku bixiyo. Xataa waxay leeyihiin qofkii deynta ku lahaa hadduu raalli ku noqdo uu idhaahdo war deynteedii waktigeedii lama gaadhinee raalli baan ku ahaye orodoo xajkaaga lacagtaada iskaga tag, xajkii inuu ku tagaa waajib kuma aha. Waxaa la mid ah hadduu helo cid deymiso ama haysa lacaguu xajka ku tago, inuu deynsadaa waajib kuma aha bilaa khilaaf. Qofku isagu xoolo uu leeyahay markuu haysto ayaa xajka lagu waajibay, laakiin inuu xoolo usoo amaado xajka laguma waajibin. Hadduu isagu dad deyn ku leeyahay oo deyntaa dadka uu ka heli karo, waxaa waajib ku ah inuu deynta dadka u doonto si uu maalkaa xajka waxa weeyaan ugu tago. Wayushtaradu aydan, waxaa kaloo la shardiyaa qofka xajka isaga lafahantiisu tegaya, waxaa loo shardiya an yajida inuu helo ariiqan wado aaminan ay ma'muunan fiih, waddo uu ku nabadgelaya inuu helo ayaa shardiya, oo ya'manu amaan uu helaya fiiha dhexdeeda calaa nafsihi naftiisa, oo la dili maayo lana kufsan maayo. Dhibaato kalena daabitku waxa weeye marka le ya'manu fiiha calaa nafsihi, ay ya'manu fiiha calaa nafsihi min adan laa yuxtamal, uu naftiisa uga aamin noqonayo dhibaato aanu qofkani xamili karin aanu qaadi karin, taasaa shardiya. Dhibku noocu doonaya baa noqdee ayu adan oo hayru muxtamal waa inuu wadadaa kaga nabadgelayo, naftiisa uu amaan uga helayo. Wa calaa maalihi, xoolihiisana ammaan ugu helayo, laga xadi maayo, laga dhici maayo, lagala wareegi maayo, laga baabin maayo. Min sabucin, waa inuu naftiisa iyo maalkiisaba aamin uga yahay dugaag iyo wa caduwin ay aw caduwin ama cadow, walow kaana alcaduw cadowgaasi haba noqdoba kaafiran gaal ba ha noqdo, aw rasadiyan ama mid waddada fadhiyo oo xoolo dulmiya dadka ka qaadaya haba noqdo, rasadigaasoo yuriidu doonaya maalan xoolo, waa in qalla maalkaasi haba yaraadabe. Marka waxaa shardiya in waddadu ay aaminto naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba ammaan uu helayo, oo dad iyo dugaagba waa inuu ka nabadgelayo oo naftiisa iyo maalkiisaba uga ammaan helayo. Walow kaana walow kaafiran ay walow kaana alcaduwu kaafiran, xataa cadowga waddada fadhiya gaalba ha noqdee ku waajibi mayso inuu xajiyo mar hadduu cadow waddadii fadhiyo oo laga baqayo. Marka muxuu masaladaa ka keenay? Walow kaana kaafiran wuxuu ka keenay dee kaafir kastoo in lala jihaada waajib maaha. Markaa dee waxaa la odhan karaa waana la yidhi be waxa haddii cadowga waddada fadhiya uu gaalo yahay dee xujaajtu ha israaceen oo hubkoodan ha qaataanoo jihaad iyo xaj ha isku darsadaan. Marka isagu wuxuu leeyahay maya, mar hadday xaj u baxeen cadowga gaalada waddada u fadhiya inay xajiyaan cadowgaana la dagaalamaan waajib kuma aha, way iska joogi karaan mar haddii waddadii cadow u fadhiyo. Waayo Waayo dadku mar hadday xaj u socdaan, markay xaj u socdaan, markay dagaal u socdaan waa kala laba. Dad xaj u socdaa uma diyaarsanaa inta badan dagaal, oo dee safarkan xajka ayaan saamaxaynba wixii dagaal u baahnaa inay qaataan ay diyaarsadaan. Waa ta labaada, xagga midaysnaanta lafteeda dee waxa dhici karta in laysku khilaafo oo deetana dagaalka ay ku jabaan. Mar haddii hadafkiiyo ujeeddada asliga ay tahay xaj, qaar baa odhan kara waan anagu jihaad umaanaan socone, xaj baan u soconay, dee idinku ordoo la dagaalama. Deetana inta la kala jabaa cadowgii markaa loo jabi karaa oo awooddii meesha ay ka bixi kartaa. Marka cadowgu gaalba ha noqdee, mar haddii cadow laga baqayaa uu waddada fadhiyo, xajkii waajib maaha oo la odhan maayo gaal mar hadduu yahay dee la jihaad oo waajib bay idinku tahay xajkii u baxdaan, gaalkaana la jihaadaan la odhan maayo. Macnuhu waa sidaas. Rasadiguna waxa weeyaan man yaqcudu cala ariiq yantadiru nnaasa liyaأkhuda minhu shaya bidulmin, waa midoo dadka waddada u fadhiisanaya si uu halkaa ugaga qaado xoolo dulmiya, oo waa kani yuriidu maalan, mid dadkii laynaya maaha isagu, laakiin xoola ayuunbuu ka qaadaya. Waa in qalla maalkaa uu ka doonaya haba yaraadaba, waajib kuma inay xajiyaan. Marka masaladaasi dee ishkaal baa hadda soo aroori kara oo waxyaabo badan oo waxaanay fuqahadu sheegeen ay yidhaahdeen istiaacada shardigaabuu soo gelaya aan ahayn baa maanta xajka iyo cumradii baa u baahan yihin. Waa inaad baasaboor raadiso, waa inaad fiise raadiso, waa in dowladdii waxa weeyaan aada lacag siiso, dee lacag bay kaa qaadaysaa dowladdii xajka iyo dhulkiisa maamulaysa. Marka ma la odhanaya mar haddii xajka waxaasi ka sokeeyaan anuniyo hayru mustaiic baano xajba iguma waajibin? Mar haddii baasaboor raadin iyo fiise raadin iyo lacag niman halkaa fadhiyo Sacuudi la dadka ay ka doonayaan baa xajka ay ka sokayso, dee rasadigii fuqahadu sheegeen weeyaan, aniga xajba waajib iguma. Waa ishkaal dee masalada marka laga hadlaya iman kara. Sida saxiixaana waa maya, oo arrintaasi dee rukun dhan oo arkaanulislaam ka mid ah meesha ka saaraysa. Fuqahaduna waxay leeyihiin waa fardu kifaaya in Kacbada sanadkii mar loo xajiyo, xataa haddii dadka kaloo dhami ay tegi waayeen, adiga oo xajka hore u gutay inaad tagta ayaa waajib kugu noqonaysa, oo Kacbadu inay xaj la aato sanad sanadada ka mida ma banaana. Marka tactiilulxaj baa taa ka dhalanaysa. Waa talabaadee dee waxaan la qaadayo ee dowladahan ay qaadayaan ama waxaan kale la shardinaya basaboor iyo fiise iyo lacag dadka laga qaadaya iyo dee waa limaslaxati lmuslimiin baa loo qaadaya waxaas, dadka maslaxadooda iyo wanaagooda iyadoo la ilaalinayo, ee maa wax dulmi lagaga qaadayo dadka lagu culaysinayo maaha. Marka lama odhan karo xajkii baa looga hadhaya. Wain lam yajid buu ihi haddaanu helin qofkii xajka doonaya ariiqan wado ilaa fi lbaxr, ay ilaa ariiqa wado mooyaane fi lbaxr badda ah, lazima waxaa waajib ku noqonaya suluuku waddadaa inuu maro, oo badda inuu ku safraa waajib ku noqonaysa haddaanu waddo kale helayn. Waa goorma? Waa in halabat isalaamatu, waa haddii badqab loo badiyo, in waddada lagu badbaadayo haddii loo badiyo weeye. Waddada beriguna waa la midunoo taasi lafteedu waa shardi. Wa ilaa haddaan badqab loo badinayn ee loo badinayo waddadaa badda in lagu halaagsamayo, lagu qarqoomayo, baddoo kacsan awgeed ama gaadiidka xun awgii, wain istawayaana waa la mid. Haddii salaamadii halaagga ay sinmaan oo la dhaha waa 50-50, 50% waa badbaado, 50%na waa halaag, falaa ay falaa yalzamuhu inuu waddadaa maro uu ku xajiyaa waajib kumaaha. Bal yaxrumu rukuubu fiih lilxaji wagayri. Waddo qofku u badinayo inuu ku halaagsamo ama in lagu badbaadiyo in lagu halaagsamo ay siman yihiin, qofku inuu ku safraa uma banaanaba. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sa Abu Daawuud wariyey, man rakiba albaxra cinda irtijaajihi famaata faqad bari'at minhu dhimma. Qofka baddoo kacsan ku safra, manaa waa xaalad loo badinayo in lagu halaagsamo oo badbaadadu aanay xoog roonayn oo deetana ku dhinta, qofkaa xifdigii iyo ilaalintii Ilahay qofkaasi u waayey. Marka macnaheedu waa xaaraan weeye. Qur-aankuna waa tusiyo, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi walaa taqtuluu anfusakum Iyo walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Rasuulkuna calayh salatu salaam mar kale waa kii laa darar walaa diraar. Marka waddadu mid jawi ha noqoto ama mid berri ama mid badeed ha noqotee, haddaan loo badinahayn in lagu badbaadayo in lagu safraa ma banaano, xaj iyo wax kala toona in lagu safraa ma banaana. Waxaa laga soo reebayaa uun jihaadka. Oo jihaadka marka horeba dee waxaa loo socdaa waa dee dhimasho, marka xaaraan maaha in jihaadkii loo maro waddo aan in lagu badbaado aan loo badinahayn, ilaa cinda nuduuri najaat, haddii ay badbaadadu naadir noqoto oo mar iyo dhif lagu badbaadayo waddada inta u badanna lagu halaagsamayo, marka jihaadkiina kuwa kale ayuu la mid noqonaya. Marka waddadu waxay doonaysaba ha noqotee, almadaaru waa calaa tarjiixi janib alhalaaki wa cadami, waa in badbaadadu ay ka badato halaagsanka. Hadduu halaagsanku bato ama ay sinmaan, ma banaano waddada in lagu safro. Masale kale ayuu Annawawi raximah llahu tacala majmuuca kaga hadlo. Masaladaas waxaa weeye waddadii aamin maaha, laakiin dadkii xujaajta waxay helayaan dad gaad ah oo ilaaliya oo ay lacag siiyaan, oo dadkaasi haddii ay raacaan cadowgii waddada fadhiya waa kaga mildhaabayaayo ku soo dhici maayo, oo inay dadkaasi badbaadaan baa loo badinaya hadday gaadhkaa kaxaystaan. Marka waajib ma ku noqonaysaa inay gaadhkaa kiraystaan ama ilaaladaas si ay u xajiyaan? Wajhaani baa ku jira bu uhi alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, oo imaam alxarameyn baa labada sheegay, waxaana labadaa weji asaxu maa cindahu wujuubu. Imam alxarameyn wuxuu yihi mar hadday helayaan cid ilaalisa inay kiraystaan baa waajib ku ah, mar haddee dhaqaalahaan hadday kiraysan karaan. Waxaanu ku sababay arrintaas waxay ka mid tahay min wahabi ariiq, waxay la mid tahay un gaadiidkunbay la mid tahay. Gaadiidkaba inuu iibsadaa soo waajib kuma hadduu iibsan karayo, dee dad ilaaliya inuu samaystaa mar haddii ilaalintaa nabaddii uu ku helayo iyaduna waajib bay ku noqonaysaa buuri. Wejiga labaad wuxuu leeyahy ma waajib kuma aha, waayo inuu cid kiraysto ilaalisa arrinta noocaasa waxaa keenay in waddadii aanay nabad ahayn. Waddadu inay nabad ahaataana marka horeba shuruudday ka mid ahayd bay dhahen. Marka mar haddaanay waddadii nabad ahayn, qofkii dee xajkii waajibnimadiisa way ka dhacday, saasay yidhaahdeen. Waayo waana sida agarku ay ku tegeen, laakiin alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu rajaxay sida imaam alxarameyn uu yidhi, oo hadduu helayo dad markaa ilaalo ah oo cadowga waddada fadhiya ka ilaaliya, inuu kaga badbaadayo ilaaladaana u badinayo, inuu ilaaladaa kiraystaa inay waajib ku noqonayso. Waana sida Raafici iyo Ibnu Salaax iyo iyaga laftooduna ay tasxiixiyeen. Waayo walmar'atu buri ruuxii dumarkaa fii kulli dalika waxaa la soo sheegay oo dhan oo xajka waajibnimadiisa iyo shuruudda uu ku waajibayo, karajulu waa ninka oo kale. Waa ilah wuxu uhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Annaasna rag iyo dumarba naas waa la idhahdaa. Ilahay ma odhan raggaan xajka ku waajibiyey, annaas buu uhi ilahay. Markaa dumarka waa soo gelaya. Waana shaqaa'iqu rijaalo, ragga axkaamta way la wadaagaan, wuxuu daliil midkood ku gaar yeelay mooyaane. Iyadaaba wax dheero wuxuu uhi wataziidu caleyh, waxay iyadu dheeraad kala tahay biishtiraai an yakuuna macaha, shardinta la shardiyey inuu la socdo man mid ta'manu ee ammaan u helayso macahu isaga markay la socoto calaa nafsiha nafteeda, kaasoo min zawjin ah nin qaba aw maxramin ah aw niswatin ama dumar hiqaatin ah, dumar markaa caadilaadoo lagu kalsoon yahi. Wain lam yakun yaanu ahaan maca axadi minhuna rajulu nin yaanu nin la soconin maca axadin minhuna mid iyaga kamida maca ixdaahuna, rajulkaasoo maxramun yana maxram u ah ama zawja. Marka wuxuu leeyahy ruuxa dumarkii iyadu waxaabay dheer tahayoo mar haddii xajkii dee loo safrayo waxaa shardi ah inuu la socdo ruuxa dumarka ah mid marka uu la socdo ay nafteeda ammaan u helayso, Oo zawjkeediiya, oo zawjku dee maxramka ayuu la mid yahy, ama maxramkeediiya, labadaa hadduu midkood la socdo ishkaal ma laha dee. Waa labadii safarka gabadha nebigu alayh isalatu salaam uu shardiyey, walaa yaxilu lilmar'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir ila maca zawjin aw duu maxramin minha. Oo ma safri karta buu ihi inuu ninkeedii la socdo mid maxramkeedii inuu la socdo weyaan. Waxay ku dareen shaaficiyadu iyo in fara badanoo fuqahada ka mid ihi, haddii ay la socdaan niswatun hiqaatun, oo ninkeediina lama socdo maxramna lama socdo, dumar lagu kalsoon yahay baa la socda. Weliba dumarkaana inuu maxram la socdaa shardi maaha, koox dumara baa israacday. Ha, waayo waxay leeyihiin mar hadday koox dumara yihiin cidi damci mayso, oo haddii dee cid weeraraysa ay jirto taasi shardigii horey gelaysaa, marka xajka waajib ku noqon maayo. Laakiin cid xodxodanaysa oo dee xumaan ka doonaysaan kusoo dhiiranahayn jamac dumara, saddex dumara iyo wixii ka badan. Waayo ninku gabadha hadduu xumaan ka doonayo dee kelideed buu cidlo ka eeganaya. Haddii ay dumar wada xun yihiinna dee waa dhici kartaa inuu ula badheedho. Laakiin halkan maxaa la shardiyey? Inay hiqaad yihiin baa la shardiyey, dumar lagu kalsoon yahay inay yihiin oo khayr iyo wanaag lagu og yahay. Waayo marka waxaa loo badinaya inay xumaan ka badbaadaan. Marka hiqaat marka uu yidhi, ma daahirka hadalku muxuu noqonayaa? Haddaanay hiqaad ahayn dumarkaasi inaan maxramkii lagaga kaaftoomi karin, waayo licadami alamn. Waayo halkan uu yidhi hiqaatin waa jamac sooma, markaas ma saddex aan iyada ahayn baa shardi ah? Daahirka cibaaradu waa sidaas, laakiin sida saxiixii waxa weeye saddex iyadu ay ka mid tahay hadday yihiin, oo iyada iyo laba kale waa ku filan tahay. Waxaa iyaduna la mida an takhruja maca alwaaxidati lifardi alxaj, xajka faralkaa ruux dumara oo qura waa raaci karta, oo dee kuwani waxay cadadka iyo tiradu wujuubkunbay shardi u tahay inuu xajka ku waajibo. Oo haddii saddex dumara oo hiqaada ay isku helayaan waddaduna ay aamin tahay, dee xajku waajib buu ku noqonayaa bay leeyihin. Laakiin ruux dumar oo qura hadday ishelaan ama iyadoo quraba hadday waddadu aamin tahay kelideedba waa xajin kartaa, bimacnaa dembaabi mayso mar haddii safarka ay u socotaa uu yahay safar xaj waajib ku ah. Xataa haddii ay dadkaa la sheegay si kale aanay ku helaan, inay karaysta mooyaane, inay karaystaa waajib bay ku noqonaysaa. Oo maxramkeedii raaci maayo, ninkeedii raaci maayo, dumarkaasi ma ogola in lacag siisa mooyaane, inay siisaa waajib bay ku noqonaysaa mar haddii ay karayso, si ay dee shardigii u xaqiijiso, sida tacaamkii iyo biyihii iyo raashinkii iyo gaadiidkii iyo waxaasoo dhan. Waxa iyaduna la mida bay idhaahdeen addoonkeedii oo hiqaaya hadduu la socdo iyaduna ku filan, oo maxramkii iyo zawjkii waa kaga filan tahay bay yidhaahdeen. Masaladani markaa waa masale khilaafiya. Xajka shuruuddiisa miyay ka mid tahay gabadha ninkeedii ama maxram inuu la socdo? Waa madhab imaami Axmed raximah llah, alriwaaya araajixa can imaami Axmed. Oo xajba ku waajibi maaya buu leeyahay haddaanay maxram ama zawj aanay haysan, waaba shartu lilwujuub. Jumhuurtuna waxay ku tegeen xajka waxay u kala qaadeen xaj waajiba, safarka way u kala qaadeen safar waajiba iyo safar aan waajib ahayn. Safar kasta oo waajiba gabadhu bilaa maxram waa ku tegi kartaa bay idhahdeen, oo maxram iyo zawjtoona shardi uma aha. Safarku haddaanu waajib ahayn mustaxab baa noqdee, sida xajkii sunna ahaa iyo cumradii sunna ahayd iyo safarkii mubaaxa iyo bilaa maxram gabadhu ma safri karta bay leeyihin. Mas'aladana waxaa ku tacaaruday laba daliilo mid waliba u caamiye. Mid waa qowl llahi tacala walilahi cala annaasi xiju lbeyt, oo dadka Ilaahay wuxuu xaq ugu leeyu ku waajibsaday inay u xajiyaan liman istataaca ilayhi sabiila, man istataaca ilayhi sabiila. Markaa dee dumarkuna naaskaasi ka mid yihin. Aayadduna xajka shardi ugamay dhigin gabadhu inay maxram haysta ama nin raaca. Kaasi waa daliil caama.
Oo hadday maxram haystiyo haddii kaleba cumuumkiisu yahay inuu xajka waajib ku yihi. Waxaa kaloo ka hor yimi cumuumka xadiidka laa tusaafir imra'atu ilaa maca maxramin, gabadh inayaanay safrin maxram la'aan. Marka labada caam keebaa ka kale lagu khasisayaa? Waa in daliil khaarijiya loo raadiyo. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen annagu daliil khaarijiya baanu haynaa oo tilmaamaya cumuumka xadiidka maxramka u shardiya safarka gabadha in xajka waajibkaa laga soo reebayo, waana xadiidka Cadiy bni Xaatim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimi isagoo wadooyinka iyo nabadgelyo darada ka jirtay waxyaabahaas ka cabanaya. Rasuulku wuxu uhi in taalat bika xayaatun latarayana adaciinata tartaxilu min alxiirati xataa tatuufa bilkacba. Cadiyo hadduu cumrigaagu dheeraado waxaad arki doontaa gabadha kelideeda oo safraysa iyadoo xiiro ka imanaysa magaalo Ciraaq ku taalla wey, xataa tatuufa bilkacba, ilaa ay Maka timaado Kacbada ay ku dawaafto. Laa takhaafu ila Allah, ilahay ma cid kale iyadoon ka baqanayn. Bukhaari baa wariyey. Marka xadiidkaas wuxuu daliil yahay bay dhahdeen gabadh quri hadday nabadgelye haysto, sida xadiidkuba ishaaray ila nabadgelya inay dhici doontuu ka warramayey, inay iska safri karto xajka ay tegi karto. Haddii la yidhaahdo arrinkaasi inuu dhacayo buu rasuulku ka warramaye, safarkeedaasi inuu bannaanyay in kale kama warramin, waxay la mid tahay un sayakunu dajaaluuna kadaabuun, beenawaasyo nebinimo sheeganaya iman doonuun bay la mid tahay. Haddii saa la yidhaahdo waxaan leenahay me waa ka duwantay, oo qariina la socota tusinaysa gabadhaasi waxa ay samaynaysaa inuu jaa'is yahay. Qariinada la socota waa maxay? Qariinada la socota waxa weeye ammaanta uu xaaladdaa nebigu calayhi salatu salaam uu ammaanay, xaalad wanaagsan inay tahay oo nicmo ilaahaya uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay. Marka waxay yidhaahdeen taasi waa mid. Ta labaad waxay yidhahdeen hadday laba caam tacaarudaan, laba dilo mid waliba caam yahay, oo midna uu yahay caam maxfuud oo takhsiis aanu gelin, midna uu yahay caam makhsuus oo takhsiis hore u galay, waxaa la rajaxaa caamka maxfuudka ah. Iminka walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waa caam maxfuuda weeye. Marka laga hadlayo mas'aladan waxa weeyaan safarka, oo wax daliilo odhanaya si gaara u odhanaya gabadha bilaa maxramka ah xaj kuma waajibin oo saxiixa lama hayo. Laakiin cumuumka waxa weeyaan xadiidka tilmaamay gabadhu inaanay bilaa maxram safri karin, xaalo badan baa laga khasisay bilijmac. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala Fatx ilbaari wuxuu ku sheegay axaadiida diideysa gabadhu bilaa maxram inay safarto in bilijmaac iswaafaqa culimada in lagaga khasisay gabadha gaalad ahayd ee dhulka gaaladiidoo joogta islaamta, waa halkaa way ka soo dhaqaaqi karta iyadoo kelideeda, ama gabadh ay gaaladu qafaasheenoo deetana ka fara baxday, ka fara muruxsatay, la odhan maayo halkaa ha ag fadhido qolada gaaladee maxbuusad ahaan u haysatay oo bilaa maxram iyay kusoo safri soo dhaqaajisa baa la leeyahay. Waxaa la mida gabadh dadkii safarka ahaa ee wada socdeena dee maxramkeeduba uu la socday haddii doonto ka luntay oo ay iswaayeen oo dabeetana nin uu meelaha ka helay, waaba sidii Caaisha radi allahu canha ku dhacday, wuu soo kaxayn karaa ilaa uu dadkii soo gaadhsiinayo. Waayo axaadiidta sidaa gaarka ugu soo aroortay gabadhu bilaa maxram inaanay xajiyi karin iyadu waa daciif, waanaan ishaaray markaan lahaa aayadda wax gabadha bilaa maxramkaa ka khasisayo oo saxiixii ma jiro kaan lahaa. Waxaa kaloo taa Shaaficiya ay ku xoojiyeen in saxaabada ridwaan ullahi calayhim ay ka sugnaatay dumarku xajka waajibka ah in bilaa maxram ay ku tegi karaan haddii ay amni iyo nabadgelyo helayaan. Waxaa ka mida sa Ibn Abi Shayba wariye Caaisha radi allahu canha ayaa waxaa lagu yidhi sooka nebigu yidhi laa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram, laysa kulu nisaai tajidu maxrama bay tiri. Waar iska daaya dumarka, dumar o dhan maxram heli maayaan, manaa bilaa maxram ay iska xajiyaan. Saciid ibnu Mansuurna wuxuu Ibnu Cumar ka wariyey in ay la safri jireen dumar addoomo isagu lahaan jiro oo xoreeye, Oo iminka dee aanay waxba isu ahayn oo laysa macahuna maxramun, wax maxrami lama socdo. Cumar ibn Khadaab markuu amiiru lmuminiin ahaa, isaguna wuxuu idmay ummahaat lmu'miniin inay bilaa maxram ku tagaan xajka. Oo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo buu raaciyey, uu soo xajisiiya. Cid saxaabada ka mid oo ku inkirtayna lama hayo. Marka masaladu masale dee quyanun la yska odhanayo. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi laa yaxilu limara an tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ilaa wamaca duu maxramin ma. Waa masalo dhinacyo badan oo kale laga eegayo wey. Walaa shaka gabadhu dee haddii ay maxramkii helayso inay maxram raacdo inay tahay, oo iyadaaba dee aan ka maarmahaynba, marka sharciyanba laga yimaado waay. Wuxuu ihi famataa wujidat, marka la helo haadihi shuruudu, shuruuddan marka la helo aynu sheegnay, walam yudrik, aanu haleelin marka shuruuddaa la helay dabadeed zamanan waqti yumkinuhu uu suurtoobaya fiihi dhexdiisa alxaju xaj cala alcaadati sida loo bartay marka wax lagu dhiso, lam yalzamhu, yani xajkii waajib ku noqon maayo, laa yastaqiru lwujuub calayh. Wain adraka dalika, haddii wakti xajka ku gaari karo uu haleelana, lazimahu, xajki waajib buu ku noqonayaa, ay luzuuman mutaraakhiyan wey, waajib buu ku noqonayaa laakiin cala sabiili taraakhi. Marka halka wuxuu leeyahay haddii shuruuddaa la helo laakiin wakti uu xajkii ku gaari karaaba xajka aanu ka harhsanayn, marka sida loo bartay laega waxba kuma waajibayaan. Marka dee safarka iyo masaafadiisa iyo gaadiidka lagu safrayo waxaasoo dhan la eego, laakiin wuxuu helay laga helay shuruuddii xajku ugu waajibayey iyadoo wakti uu xajkii ku gaari karaa uu harhsan yahay, xajku waa ku waajibayaa buu leyahy, laakiin wujuub taraakhiya baa loo jeedaa, la soco. Wa tundabu, waxaa la sunneeyaa almubaadaratu bihi, xajka in lala degdego hore loo guto, waa sunna bay leeyihin. Taa iyada khilaaf kuma jiro, inay sida fiican tahay waxaa la isku khilaafay uun qofka marka shuruuddii xajku ugu waajibaya laga helo markaaba inuu xajkii tagaa sanadkaa miya waajib ku tahy, mise dib buu isaga dhigan karaa? Oo xajku wujuubkiisu ma wujuub fawriyaba oo marka shuruuddiisii la helaba qofka wuu ku waajibayaa, gudashadii baa ku waajibaysa, waa wujuub mutaraakhiya oo shuruuddii marka kale wuu ku waajibayaa, laakiin waa waajib waktigiisu aanu xadidnayn oo uu dib dhigan karaa ilaa laga gaadhay wakti uu isleeyahy malaa wakti kuma harsana. Masaladaas waa maxalu khilaaf. Madhabku waxa weeye xajku ana alxaja yajibu cala ataraakhi, inuu waktigiisu yahay muwasac, uu ballaadhaya waktigiisu aanu markaa cidhiidhi ahayn, fawranna inaanu u waajib ahayn. Waxaanu imaamu Shaafici raximah llahu tacala taa u deliishaday sida Bayhaqi uu ku sheegay fi Sunan alkubraa iyo kitaabkiisa Almacrifaba. Wuxuu yihi xajka bacda alhijra baa la waajibiyey, culamada qaarna qabla alhijra baa la waajibiyey bay leeyihin, waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala cala kuli daamir, waxay leeyihin waa makiya. Lakin Shaafici wuxuu leeyahay hijrada dabadeed baa la waajibiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu qabsaday bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijrada. Shawaalla wuu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Cataab ibnu Usayd saxaabi la odhan jiray buu kaga tegey. Sanadkaa sideedaad waa la xajiyey, laakiin rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo dumarkiisa iyo in badan oo saxaabada ka mid ihi may xajin. Sanadkii sagaalaadna nebigu calayhi salatu wasalaam ma xajin. Abubakar iyo Cali waa kii yidhi dadka hogaamiyo xajka geeya. Sanadkii 10aad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac uu xajiyey. Taa waxaan u daliishanay buu ihi xajku inuu cumriga hal mar waajibayo, horta sanad walba aanu waajib ahayn. Ila ugu yaraan labadaas sanadoodba nebigu calayhi salatu wasalaam waa tegi lahaayo Maka isagaa haystee, xajkuna waajib buu ahaay. Awaluhu lbuluuq wa aakhiruhu an yaatiya bihi qabla mowti. Qofka waajibnimada xajku waxay ka bilaabaysaa qofku markuu qaan gaadhay dee shuruuddii kale laga helo. Waajibkaasi wuu iska ballaadhan yahay ilaa geeridiisa ka hor laga gaadhayo. Halkaasuu Shaafici mariyay. Qolooyinka markaa leh xajku fawran buu u waajibayaa labay u qaybsamaan. Qaar leh Markii xajka la waajibiyey buu nebigu xajiyo, xajka mar dambaa la waajibiyey. Taana adiladu caawin mayso. Iyo qolooyin leh sanadkii 10aad ka hor baa la waajibiyey xajka, laakiin nebigu cudurdaar awgii ayuu uga hadhay. Qolooyinka markaa le fawran buu u waajibayaa, waxaa jirta axaadiis ay daliishadeen oo tilmaamaysa qofkii xajka markuu awoodo markiiba inuu tago, haddii uu tegi waayena dee ay waciid u sheegaysa, waciid yani goodi adag u sheegaysa, oo qofka xajka awoodeen xajiyin, man maata walam yaxuja xajat alislaam fi gayri wajacin xaabisin aw xaajatin daahiratin aw sultaanin jaa'irin falyamut ayalmaytatayni miitatayni shaa ima yahuudiyan aw nasraaniyan, man lam yaxbisu maradun aw xaajatun daahiratu aw sultaanu jaa'irun falam yaxuj falyamut in shaaa yahuudiyan wain shaaa nasraaniyan. Xadiidaas waa daciif. Hadday ansixi lahaydna Shaafici iyo asxaabtiisa waxay kaga jawaabi lahaayeen waa qofka isagoo xajkii makansadu u suurto galay weli aan xajina xajlaan ku dhintay, ila maata bay axaadiidu tidhi. Inaguna kaynu ka hadlaynaa kaama kaa dee shaaficiyaduba waxay leeyihiin waa aathim wey, waana inoo socotaa masaladaas. Waayo ama xadiidka kale odhanaya tacajaluu ila alxaj faina axadakum laa yadri ma yacridu lahu man araada alxaja falyatacajal, qofka xaj doona ha degdego fainahu qad yamridu lmariid, qofki inuu xanuunsadaa dhici karta, inuu gaadiid ka lumaa dhici karta. Waa xadiid saxiixa xadiidkaasi, laakiin man araada alxaja, qofka doonistiisiiba arrinkaa loo celiyey soo ma? Haddii xajka dedejintiisu marka la awoodoba ay waajibayso nebigu ma idhahdeen ka doona inuu xajiye, ma idhahdeen falyatacajalun baa arrinka laga bilaabi lahaa. Marka waxay leeyihin waa sunne, oo waa ka yidhi watundabu lmubaadaratu bi, in loo degdegaa waa sunne. Sunanimada waxaa loo daliishaday adilada caamka fastabiqu lkhayraat, khayrka u kala dheeray, wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum, iyo baadiruu bilacmaali sittan, soo nebigu ma odhan lixintaan idin soo gaadhin camalka u degdega, addajaala waddukhaana wadaabat alard waطuluuca ashamsi min magribiha wa amra alcaamati wakhuwaysata axadikum, Muslim baa wariyey. Walahu qofkii waxaa u bannaan ataakhiiru inuu dib dhigo, isagoo awooda inuu xajiyo inuu dibdhigaa u bannaan, laakiin hase yeeshee low maata hadduu dhinto bacda tamakuni, markuu xajka makansaduu awooday kadib, qabla ficlihi uu dhinto intaanu samayn, maata wuu dhintay caasiyan. Waa masale la yaab le sooma, dib buu u dhigan karaa, laakiin isagoon xajin hadduu dhinto isagoo caasiya buu dhintay. Culimada qaar waxay leeyihin war dib inuu dhigaa ma u bannaantay? Ha, dee wax dib u dhigistiisu u bannaantay si aad u leedihin wuu ku dambaabaya qofku. Shaaficiye waxay leeyihiin laga soo waxaa markay leeyihiin maata caasiyan, yacnaa waxaa caddaatay oo dhimashadiisaa ku caddaatay xajlaanu ku dhintay isagoo xajkii awooday, maalintuu xajka awooday laga soo bilaabay inuu caasi ahaa, 20 sannadood buu xajiyi karayay mana xajin, isagoon xajkii weli tegin buu dhintay, 20-kaba inuu caasi ahaabaa caddaatay bay leeyihin. Waayo sababtu waxa weeyaan waajibka markaa mutaraakhiga ah, ma haddii la idhaahdo qofku intuu doonuu dib u dhigi karaa, waxay noqonaysaa macnaheedu in la iskaga tegi karaba la iskaba dayn karo. Waxay leeyihin waxaa shardi u ah dib u dhigista salaamat alcaaqiba baa shardi u ah, in xagga dambe arrintu ay ka hagaagto oo geeri horteed uu xajiyo. Xajka inuu dib u dhigan karo waxaa shardi u ah inay u bannaan tahay, waxaa shardi u ah inuu geeri horteed xajiyo. Oo arrimaha salaamat alcaaqiba loo shardiyo, darbu lmar'a iyo darbu lcabdi iyo darbu aalib lita'diib, salaamat alcaaqiba shardi u ah sooma ya, oo darban hayra mubarixin waa kadhi nabigu alayh isalatu salaam, garaacan waxba bararayn. Marka wuu bannaan yahay, laakiin banaanidiisu waxay ku xidhantahay salaamat alcaaqiba sooma darbigaas. Oo haddii garaacii dhibaata ay ka dhalato waxaa caddaatay garaacan uu sameeyey mid bannaan inaanu hayn. Xajka dib udhigistiisuna waa saas oo kale, oo dib udhigistiisu inay banaanaato waxaa shardi u ah salaamat alcaaqiba oo intaanu dhiman waa inuu xajiyo. Laakiin isagoon xajin Xajkii awooday ayuu dhintay, shardigii baa ka maqan banaanidii xajka dib udhigistiisu ay u banaanayd. Saa awgeed buu yihi maata caasiyan, ay tabayana anahu kaana caasiyan min zaman alimkaan. Wajaba waxaa waajiba qadaa'uhu baa waajiba xajkaa in laga qaleeyo min tarikatihi, dhaxalkiisi. Oo taasina waxay masalada mustaiic bigayrihiga inay waajib ku tahay bay hoos tegeysaa. Oo qofki waa dhintay, isagii maanta ma xajiyi karo, laakiin xooluu ka tegey, waajib bay ku ahayd inuu xajiyo. Xajkii dayn lagu lahaabuu markaa ahaa, marka waa in xoolaha intaa la qaybsan laga jaro. Waxaa u daliila xadiidka saxiixka ku jira, qof baa nabiga ku uhi ina ummii nadarat an taxuja famaatat qabla an taxuj fa axuja canha. Hooyaday baa ku nadartay inay xajido, way dhimatay iyadoon xajin, ma ka xajiya? Qaala xuja canha, ka xaji. Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun akunti qaadiihi? Ka waran haddii hooyadaa dayn lagu lahaala dadku ay ku laalayn, ma ka bixin layd? Ha. Qaalat nacam, ama qofkii wuxu uhi nacam. Qaala faqduu dayn allahi fallaahu axaqu bilwafaa. Marka xajkii ay gabadhaasi ku waajibay ee la dhimatay dayn baa lagu sheegay, sooma? Dee deynta in la gudaana waa waajiba, ciddii lahayd loo gudo. Marka ayaa gudaya? Cidduu u dardaarmay baa gudaysa. Haddaanu cidna u dardaarmina dhexlayaashiisay waajib ku tahay in xoolihiisa ay ka bixiyaan wax lagaga xajiyo. Haddaanu kaasi jirinna dee xaakimka. Haddaanu xoolaba qofkii ka tegin waxba waajib ma noqonaya. Lam yalzam axadan alxaju canhu, in xaj laga bixiyo in laga xajiyaatona waajib maaha. Waa hawl isaga ku waajibtay, hawl dadka kale ku waajibtay maaha. Haddina oo soomkii soo ka nebigu yihi falyasum can waliyo, maxaa xajka soomkii looga qiyaas qaadan waayey oo loo odhan waayey bilaa idnihi lagama xajin karo, bigayri idni waliyi lagama xajin karo? Ila xajka waxay leeyihin xataa waxaa ka xajin kara qof ajanabi ka ah oonay qaraababa ahayn. Marka soomkii iyo xajkii masalada waa ku kala duwan yihiin oo waxaa loo yaqaano soomku waa cibaada badaniya maxda, saa awgeed buu ciddii loo fasaxay ciddaan ahayn idan ay ugu baahatay. Xajkuse waa cibaado markaa badaniya maaliya, oo xoole iyo xoog ayaa la isugu geynayaa. Waay, markaa masaladaad fahamteen, xajkii dib buu u dhigan karaa isagoo awooda, lakiin isagoo xajin hadduu dhinto caasi inuu ahaaba caddaanaysa. Maxay ku dhisantay baynu nidhi? Jawaaska waxaa shardi u ah salaamat alcaaqiba. Imaam alxarameyni baa saa yidhi. Wuxuu yidhi wa ama almustaiicu bigayrihi miyaa, kaan isaga laftiisu xajkii inuu tago aan awoodin, fa huwa isagu man laa yaqdiru, waa kaan awoodin cala hubuuti inuu ku sugmo cala raaxilati gaadiidkii baanu bilaa mashaqo ku qabanayn, lizamaanatin xanuun daa'im oo haya awgii ayaanu gaadiidkii u qabanayn, aw kibarin ama da awgeed baanu gaadiidkii u qabanayn, walow xaal baanu gaadiidkii qabanayn lahu maalun xoola uu leeyahy intii la sheegay dheeraadka ah, aw lahu ama wuxuu leeyahy u sugan man yutiicuhu mid amarkiisa qaadanaya, oo hadduu warardoo iga xaji maqlayo ka soo xajinaya, walow kaana haba noqda kaasi ajnabiyan minhu, mid isaga aanay qaraabo ahayn oo ajnabi ka ah. Fayalzamuka waxa waajib ku an yastaajira inuu kiraysto bimaali xoolihiisa inuu ku kiraysto, aw yaadana ama inuu u idmo lilmuiici ka amarkiisa qaadanaya fi lxaji waalcumrati canhu, xaj iyo cumro isaga markaa laga xajiyo o laga cumraysto. Marka almustaiic bigayrihi, qofkani isagu awoodu xajkii ku taga ma lahaa oo gaadiidkaba qaban maayo, oo haddii xataa la saaro mashaqo iyo kadeed iyo dhibaata ka soo gaadhaysa, waa qof uu hayo xanuun markaa daa'imi ama waa qof gaboobay, laakiin cid buu iska xajisiin karaayo xooluu leeyahay cid uu ku kiraysto ka soo xajiya, ama cid maqlaysa baa jirto hadduu diro idhaahdo orodoo iga soo xaji, amarkiisa qaadanaysa, ciddaas qaraabadiisa ha noqoto ama cid kale ha noqotay. Waxaa waajib ku ah buu leeyahay Shaafici labadaa ta uu helayo inuu yeelo, inuu xoolihiisa igaga soo xajiya yidhaahdo, ama dee cid maqlaysa u idhaahdo qaraabadiisa ha noqdo ama cid kale iga soo xajiya. Imaamu Malik isagu wuxuu leeyahay maya, qofku markuu isagu uun xajka awoodo Ayuunbuu xajku waajib ku yihi. Haddaanu laf ahaantiisa xajkii u awoodin inuu cid kiraystiyo inuu cid yidhaa iga soo xajiya toona waajib kuma aha. Waxaanu deliishanayaa aayadda walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, qofka xajiya laftiisa lagula khidaabay buu leeyahy. Istiaacadana istiaacadii badaniga ahayd baa kamida, badaniyanna qofkani ma awoodo, xoog male uu xajkii ku tago iyo awood. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahy gabadhii Alkhathcamiya rasuulka waxay ku tihi ina abii shaykhan kabiira laa yahbutu cala araaxila adrakathu fariidat llahi fi lxaj afa axuju canh. Aabbahay oo oday gaboobay ah oon gaadiidka qabanahayn faralkii Ilaahay xajkaa soo gaadhay ma ka xajiya? Ka xaji buuhi nebigu. Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariye. Marka hadalkii ay tidhi gaadiidka qaban maayo haddana faralkii xajkaa soo gaadhay rasuulku wuu iqraariyey oo mu odhan mar haddaanu gaadiid qabanayn isaga xajba kuma waajibin, ee mar hadduu helayaba cid ula diyaaro inay ka soo xajido oo maqlaysa in laga xajiya inay waajib tahay buu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Walihada Shaafici wuxuu yihi xadiidkaasi wuxuu tusiyey qowl llahi tacala man istataaca ilayhi sabiila calaa macnayeyn, laba macno inuu leeyahy. Axaduhumaa an yastaiicahu binafsi wa maali, in isaga laftiisu intuu xoolihiisa isticmaalo xajkii tegi karo. Walaakharu an yacjaza canhu binafsi. Nooca labaad ee istiaacaduna waa inuu aanu isagu xoog uu xajkii ku taga aanu lahayn, laakiin cid ka xajida ama uu kiraysta ayuu helaya. Fayajib caleyh an yuctiya ida wajada aw ya'mura in uiica, wa hadihi ixda alistiaacatayn, oo midna sidan uu awoodaa midna sidan uu awoodaa, labadubana aayadda way soo gelayaan, xadiidkaana u daliila buu leeyahy alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Haddaanu markaa dee qofku aanu lafahantiisa aanu xajkii ku tegi karin, cidna aanu kiraysan karin, cid maqlaysa oo kasoo xajiyaysana aani jirin, markaa xajki waajib kuma aha. Wayajuusu waxaa bannaan an yaxuja shaksu qofkii inuu ka xajiyo canhu kaa xajka awoodi waayey taawucan, ee xaja taawucin, xaj sunna ah aydane. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay qof xajkii awoodi kara xooggiisa ku tegi kara, xaj farala iyo mid sunnaa iyo cumro midnaba inaanay cid kale ka samayn karin. Masaladaasina aad bay u badan tahay imika markaan cumrada tagno, dad baa intaa ku weydiina ku odhanaya hooyaday ma ka xajin karaa, aabbahay ma ka xajin karaa? Marka anuu waxbaan ka fahamsanahay dadka qaar cidday u jeedaan. Su-aal baan dib u weydiiya, waxaan ku idhahdaa miyuu dhintay aabbaha ama hooyadaa? Maya, uu noolyi. Miyaanu isagu halkan iman karin xagga xoogaan marka la eego? Ma wuu iman karaa. Qaar badan baa saa idhahda. Kaa waa laysku waafaqsan yahi qof isagu le xoogu xajka ku taga ama cumrada, walow yaanu xoolaba haysane, cid kale kama xajin karto kamana cumraysan karto, waa bilaa khilaaf taas. Ta xajka waynu sheegnay, xajka faralka ah inay waajib ku tahay inuu cid iska xajisiiyo, xoolo kaga xajida ama amarkiisa qaadanaysa. Xajka sunnaha ayaa yimi. Xajka sunnaha ah waynu sheegnay hadduu isagu tegi karayo inaan laga xajiyahayn. Waxaase yimi isagii ma tegi karayo xajkii sunno ahaa, ma laga xajin karaa xaj sunno ah? Qof aan awoodinoo nool, jidh ahaan aanu awoodinoo nool ama dhintayba. Ka noole hadduu idmo waynagii sheegnay, waana masalada uu jeedo. Haddaanu idmin isagu maya. Ka dhintay hadduu ku dardaarmo waa laga xajin karaa sida saxiixa ah. Faralkiiba mar haddii laga gudi karo sunuuna faralkuma meel la maraya. Haddiise aanu ku dardaarmin waa maxalu khilaaf oo qowlaani baa ku jira. Jumhuurtuna waxay ku tegeen, jumhuur asxaab, xaj sunna oo qofkii dhintay ama aan awoodeyni aanu ku dardaarmin in laga xajin karo, lanna kula cibaadatin jaazat niyaabatu fii fardiha jaazat fii nafliha kasadaqa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.